Waxaanu nahay Kalluunlaweyne, 99% baanu nahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaanu ka baxnay Kulmiye, waxaanu uga baxnay cadaalad xumada ay nagu sameeyeen madaxda gobolka iyo wasaaraddu. Markay yidhaahaan codkiinnu xor uma tihiin inaad wax ku doorataan.
Ka hadasha cod haddaad madaxweyne naga doonayso, kalluumaysatada degmada Berbera waxaannu ku caddaynaynaa inaan wax codaho ku yaallaa maanta jirin. Sababteedana ay leeyihiin waxa weeyaan xogeeyaha xisbiga Kulmiye ee oo waxa weeyaan kalluumaysatada loo afduubay iyo dhammaan wixii reer Kulmiyaha wasiirku kow ka yahay. Wasiirka waxaannu caddaynaynaa, madaxweyne, haddaad isleedahay wasiirku kalluumaysatada ku haya, inaannu ku hayna sawirkaa uu kula galay uu been yahay. Kalluumaysatada degmada Berberana aayahooda ay ka tashan doonaan, mowqifkeygana annagoo warkaygu cad yahay aanu meel cad ku biiri doonno.
Waxaan maxaan ku dhahdayey laga bilaabo maanta, markii hore waxaan ahaan jirnay xisbigan waddanka xukuumaha Kulmiye. Laga bilaabo maanta waxaanu kala baxnay, waxaanu kala noqonnay kalsoonideedii. Waar soo saa maaha.
Kalluumaysatada magaalada Berbera oo galabta isu soo bax ballaadhan ku sameeyey suuqa kalluunka lagu iibiye Berbera ayaa si weyn cabasho uga muujiyey waxqabad la'aan ay sheegeen inay ka waayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba ururka ay dhowaan loo sameeyey ee loo yaqaano Badmaal. Waxaanay sheegeen kalluumaysatadani in maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah xubnaha kalluumaysatadu ay baddu liqday, qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay ka caariyeen dalka Yeman. Waxaanay sheegeen arrimahaasi oo dhan oo dul hoganaya kalluumaysatada Berbera inaanay jirin cid u dhaqaaqday oo arrintoodaasi wax ka qabatay. Geesta kale, kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen shirweyne horumarinta kalluunka lagaga hadlayo oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen shirweynahaasi inaan cidna lagaga casuumin kalluumaysatada Berbera, islamarkaana cidda ka qayb gashayna aanay iyaga matelin, iyagoona xusay in xudunta kalluunku ay tahay magaaladan Berbera, islamarkaana ay ahayd in shirweynahaasi lagu qabto magaalada Berbera, shirweynahaasi oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wariyaasha waa salaamaya iyo asxaabta kale meesha isugu timi ee Kalluunlaweyne. Laba qodobun baan ka hadlayaa. Marka hore waxaanu shaacinaynaa, marka hore doorasho kalluunlaa dhacday muddo imika sanadka horaantiisiiya. Doorashadaas si aan xaq ahayn baa loo qabtay, waanu qaadacnay, waana la xidhxidhay, aad iyo aad iyo aad baanu u hadalnay. Af labadii daan baanu yeedhnay. Warkayagu wuxuu gaadhay wasiiro, baarlamaan, salaadiin, aqoon-yahan, shacab, cid walba waa gaadhay. Cid wax nooga qabatayna ma jirto. 40 qof baa dusha nala ka saaray oo la yidhi kuwaasaa idin xukumaya, oo dowladda hoose wadatay wakhtigaa. Wasaaraddii 40kii qof ayay weli iyaduna wadataa. Kalluunlaweyne waa kaa, ma oggola, nama xukumayaan, maanaa dooran, kuma qanacsanin. Niman wax noo haddaanu dooran, haddaanu yeeliba lahayna, niman wax noo qabanaya maaha. Sababtu tahay mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaa la yidhi. Nimankii maalinta dhawato baddu noqday, shidaalkii hay wasaaraddu bixisay lagu doonayey, laba fooste wasaaraddu bixisay, foostaa beeradan lagula hadhay kaalintan oo xalay shidaa baabuurta lagu shubanayey. Nimanka hungureeyey labada foosto ee meydka badda ku lumay lagu doonayo nama matelaan, aqbali mayno, shirka Hargeysana naguma matelaan. Midda kale aan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaanu nahay Kalluunlaweyne, 99% baanu nahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaanu ka baxnay Kulmiye, waxaanu uga baxnay cadaalad xumada ay nagu sameeyeen madaxda gobolka iyo wasaaraddu. Markay yidhaahaan codkiinnu xor uma tihiin inaad wax ku doorataan, cod kalena dee malaa naga dooni maayaan. Markaa haddaanu kaayag annagu isdooro kari weynay, iyaguna cod kale naga dooni maayaan. Markaa waxaanu shaacinaynaa inaannu Kulmiye ka baxnay, cidda aanu ku biiraynana waa ka tashanaynaa, waa mustaqbalkayagii. Haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka shaacinaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay codkayagii owal Kulmiyaanu ahayn, boqolkiiba waa 1500 oo nin iyo weliba dheeraad baa qoraa kalluunlaweynaha. De kolley reeraya asxaab bay leeyihiin oo cid badan bay dabada ku wataani. Codka halkaa ku lumay Madaxdaadaad madaxweyne weydiinaysa, annaga yadaa naga saartay Kulmiye. Kalluunlena mid baan odhanayaa dhammaantiin. Marka hore waa idin salaamayaa. Kalluunlow, isku duubnaada, midh ahaada, baddaad joogtaan, baddu waa cadow, ha tafaraaruqina, isku tala ahaada. Ka la soo jiidaya mid ka ku soo baxaa soo jiidaya. Haddaad isreeraysaan cidlaad ku lumaysaan. Nin walba laashka cid ugu sokeeyaa soo jiidaya, nin walba laashka u yimaadaa wuxuu qaadi kari waaye la qaadaya, mid walba kii wax ka go'an yihiin laashka u yimaadaa siinaya, ninka buko laashka soo maraba ka soo qaadaya. Mar hadday daa kala maarmay, dad berri joogaa waxba idiinma ahae. Waar isku duubnaadoo ha kala teginoo soo celiya wanaaggii hore, tafaraaruqan yari yaanu idin saamaynin.
Ugu horreyn waan salaamayaa dhammaan bulshooyinta Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Galabta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu daaran yahay duruufo ka jira waxa weeyaan kalluumaysatada degmada Berbera. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga waxa uu bishan horraanteedii ku dhawaaqay shir qaran, shirweyne qaran oo kalluunluhu leeyahay. Shirweynahaasina waxa uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Waxaanu aaminsannahay shirweynahaasi inaanu ahayn shirweyne kalluun la leeyahay. Saddex qodob baa waa caddaynaynaa inaanu shirweyne ku ahayn. Waa marka koowaad weeyaane, gobolka Saaxil ayaa buddhig u ah waxa weeyaan kalluumaysato markay noqoto iyo deegaan xebeed markay noqoto. Hargeysi, Berbera, Hargeysi ma laha bad, ma laha kalluunkana annagaa safaari ugu qaadno, halkaa noohooyin ugaga qaadno, kiilooyo ugu geyna. Waxaanu aaminsannahay shirweynahaasi inuu qodobka koowaad goobtaa lagu qabanaya aanay ahayn goob ku habboon, Hargeysina aanay ahayn waxa weeyaan meel waxa weye Berbere mateli karta, oo waxa weeye gobolka Saaxil ayaa waxa weeye kalluumaysatada xaq u leh oo goobtii ugu weyneyda. Qodobka labaad weeyaane, dhammaan bulshaweynta halkaa joogta ee kalluumaysatadii magaalada Berbera ee xaq u lahayd inay shirweynaha iyagu waxa weeyaan ka qayb galaan, dhammaantood waa loo diiday oo waxaa la yidhi kama soo qayb geli kartaane hay'ado iyo wasiiro kale iyo waxa weeyaan reer Hargeysa ayaa lagu casuumayaa. Waxaanu aaminsannahay maadaama waxa weeyaan reer Berbera aanay shirkaa ka qayb gelin oo dhammaan kalluumaysatadii degmada Berbera ay kuwaa yihiin, inaanu ahayn shirweyne kalluun la leeyahay iyo mid wax loogu qabanayo, uu yahay mid sawir hay'adeed lagu gelayo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, shirkaa waa tagtay, adigaa daa furay, codna waad ka doonaysay. Waxa weeyaan kamaad hadalnin waxa weeyaan dhaqaalaha wax soo saarka badda, kamaad hadalnin waxa weeyaan kalluumaysatada la waayey ee meydkoodii xataa la'aana lalaayahay ee wasiirku aanu hal maalin soo hadal qaadin. Kamaad hadalnin madaxweyne waxa weeyaan kuwa iyaga caariyey ee Yeman jooga kamaad hadalnin iyo sidii loo soo badbaadin lahaa. Waxaad ka hadasha cod. Cod haddaad madaxweyne naga doonayso, kalluumaysatada degmada Berbera waxaanu ku caddaynaynaa inaan wax codaho ku yaallaa maanta jirin. Sababteedana ay leeyihiin waxa weeyaan xogeyaha xisbiga Kulmiye ee oo waxa weeyaan kalluumaysatada loo afduubay iyo dhammaan wixii reer Kulmiyaha wasiirku kow ka yahay. Wasiirka waxaanu caddaynaynaa, madaxweyne, haddaad isleedahay wasiirku kalluumaysatada ku haya, inaanu ku hayna, sawirkaa uu kula galay uu been yahay. Kalluumaysatada degmada Berberana aayahooda ay ka tashan doonaan, mowqifkeygana annagoo warkaygu cad yahay aanu meel cad ku biiri doonno. Intaa madaxweyne waxaanu ku leenahay, haddii waxa weeye annaga meydkayagoo lalaayahay iyo shiidaalka oo loo laayahay, wasaaraddu ay ka aamusan tahay, shirweynahana intaasoo kun oo dollar ku baxayaan, annaga wax nalagu metelo maaha. Wasiirkuna nama metelo, wasaaradduna shirkaa naguma metesho. Hay'adaha caalamigana waxaanu u sheegaynaa totally-ba inaan shirkaa waxa weeyaan shir kalluun la leeyahay oo wax loogu qabanayo aanu ahayn. Hay'ad kastaba oo fow ugu horraysa waxaanu u sheegaynaa shirweynahaasi inuu yahay shirweyne lagu madal hufinayo kalluumaysatada degmada Berbera iyo Somaliland dhammaanteedba kalluumaysatada joogta, waxna aan loogu qabanayn.
Aad baan idinku garqaadaya, hawshaa waan dhammaynaya, wax ka soconayana ma jiro, xafiiskana waan xidhaya. Mar cadaalad baan idinku qaadaya, cadaaladdii kama hayno weli, alaandaa sidii buu laalan yahay. Maanta markii maxayde shirka la isugu yeedhayna wuxuu nagu yidhi soo dabagala nimankaa. Waxay noqotay cadaadin uu nagu cadaadinayo inaanu niman aan dee maxayde aan adeecsanayn inuu nagu qasbo. Meesha waxaa maraya anagoo kalluunlaweyne, kalluunlaweynena maxayde Hargeysa ma tegin. Aad iyo aad baanu maxayde cadaalad darradaa uga tirsanaynaa wasiirka, inaanu noo cadaalad qaadin, inaanu maxayde waxba noo qaban, inaanu wax allaala wuxuu ka ogayey badda inaanu jirin. Nimankii badda ku dhintay wax allaala wax ka soo qaaday, wax allaala wuxuu ka ogayey inaanay midna jirin. Cadaalad darrada ugu weyn maxay tahay wax nagu samaynaya wax weeye maxayde waa wasiirka. Maamulka gobolkuna de maxayde aad buu noo cadaadinayaa, inaanu waxba cashuur baa nalaga qaadaa, Maxaydii mar waxaa nalaga qaaday dheli, cashuur baa nalaga qaadaa, cashuur weynaa nalaga qaadaa. Waa dowladda hoose hadday tahay iyo hadday wasaaradda tahayba, lacag baa nalaga qaadaa. Ma budget baanu soo xarinaa. Wax allaala waxna loogu qabtaana ma jirto, allaala iyo waxna loogu qabtaa ma jirto total gebigeedba, hadday dowladda hoose tahay, hadday bixis, waayo cidima naguma doonto de. Tii lagu doonanayo halkaas haddii lagu qaybsanayo, dee shidaala lagu shibanayo, tii loogu talagalay in lagu doonto maxaydii masaakiinta in lagu doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah kalluumaysatada gobolka Saaxil, waxaanu ka hadlanaa, waxaanu ku jirnaa horta geeri baanu ku jirnaayoo rag baa naga maqanoo meydkoodii aan raadinanaayoo dhowr habeen aanu dib jirray oo la'aankaa qaarkii ay ku maqan yihiin, baadidoonkoodii ay ku maqan yihiin. Mid maalin dhoweed baanu hellay, isagoo googo'ay baanu hellay. Kii kalena waxaa lanoogu sheegay meel barigaasaa lanoogu sheegay inay yaroo gel jiraa ayaa arkay goor galabnimoa. Dabadeetana aabbihii buu u sheegay, telefoonkii buu la soo gaadhsiiyey odaygiina. Waan baadi doona, haddana baddii baa dib u celisay. Waxaanu ku jirnay geeri baanu ku jirnay. Maanta diyaaru maanaan hayn anagu dee maxaan ku dhahday, manaanan filayn ila lagu dhahdo idinku kaalaya oo shirka Hargeysa lagu qabanaya kaalaya. Waxaanu maanta aad iyo aad u jeclay inuu macal madaxweynuhu nagala soo qayb galo oo shirka uu noogu yimaado Berbera oo aan uga xog waranno dhibaatooyinka iyo ristiyada ku xeeran badda, uu madaxweynaha qaranku lala ogaado. Dee nasiib daro halkaasaa lagu yidhi taga, maanaan tegin anaguna halkaanu joognaa. Marka sidaa awgeed waxaan maxaan ku dhahdayey laga bilaabo maanta, marka markii hore waxaan ahaan jirnay xisbigan waddanka xukuumaha Kulmiye, laga bilaabo maanta waxaanu kala baxnay, waxaanu kala noqonnay kalsoonideedii. Waar soo saa maaha.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga waxaan leeyahay, wasiir, wasiir, waxaad ku tahay magaca wasaaradda wuxuu yahay kalluumaysi, kalluumaysina annaga ah. Marka sidaa darteed cid kale oo dowladda dhexe ka sokaysa oo ku magacaaban kalluumaysi oona maamusha marnaba ma yeelayno, marnaba. Taasi waa mid aanaan yeelayn. Hadalka lama dhaho anaa u hadhay, waxaa weeye maxaa hadhay? Hadalka rag baa yidhi. Kelmad baan ku darayaa. Sannad kasta iyo xukuumad kasta waxaa weeye intaasoo mashaariica ayaa ku soo baxda kalluumaysi, oo magaca kalluumaysi meel dhexe laga duwadaan kalluumaysi soo gaadhin oo rag duwadaa. Taasi waa waxyaabaha fiishikayga ku yaalla inaannu macnaha ka duullo, oo ay ka mid tahay waxyaabahaas oo aan kaayaga gaboobay iyo kaayaga baahan iyo kaayaga jilicsantoonna waxba loogu qaban.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Berbera.